Ku soo dhowaada, dhegaystayaal, barnaamijkan oo ah kii shanaad ee taariikhda Soomaalida.
Barnaamijkii kan ka horreeyey ee baxay Axaddii waxaad dhegaystayaal ku maqasheen codad ajnabiya oo ka hadlayey dagaalkii socday 1977-kii ilaa iyo 78-kii ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dalka Cuba ee la yidhaahdo Fidel Castro iyo saraakiil isaguna ka tirsanaa dhinaca dalkii la odhan jiray waagaasi Midowda Sofiyeeti. Haddaba markaa aynu u soo noqonno dagaalkii dhinaca Soomaalida, sarkaalkii ugu sarreeyey ee dagaalka hogaaminaya waxau ahaa Genaraal Maxamed Cali Samatar, amase sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, oo isagu ah ninka Soomaaliyeed ee derajo ciidan halka ugu sarraysa ka gaadhay, oo aan shaki ku jirin in badankiinu aad wada garanaysaan marka laga reebo intii garashadoodu oo ay indha dilaacsatay dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey. Haddaba waxaa noo suurta gashay inaanu waraysi la yeelno Genaraal Samatar oo haatan isagu ku nool waddanka Maraykanka, oo aanu filanno in dad badan oo na dhegaysta ay aad u dhegaysanayaan oo ay ugu dheg taagayaan waxa uu odhan doono Genaraal Samatar, sababtoo ah xogogaalnimadiiska iyo doorkii muuqday ee uu kaga jiray dowladdii Soomaalida ee xukunkeedii uu dumay sanadku markuu ahaa 1990-kii. Waxyaabaha aanu wax ka weydiinay waxaa ka mid ahaa dagaalkii 1977-kii, amase dadku siday u dhigaanba lagu soo gaabiyo dagaalkii 7-7. Saaxiibkay Cabdilaahi Xaaji oo Genaraal Samatar waraysi dheer la soo yeeshay markii uu dagaalkaasi wax ka weydiiyey Genaraal Maxamed Cali Samatar waxa uu yidhi:
Dhacda xusuus weyn ii leh waxaa weeye dagaalkii 77-kii oo annaga iyo Itoobiyana dhex maray. Dagaalkaas mid weyn buu ahaa, taariikhda way xusaysaa, kutub badan bay ku qoran yihiin. Dugsiyaa la iska baraa al'aana, dowlado badan baa dugsiyadooda dagaalka ka dhiga. Dagaaladaas aynu annaga iyo Etoobiya gallay na dhex maray. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal si fiicanna aynu u qorshaynay, si fiicanna aan u maamulnay. Anigana shakhsi ahaan xusuus weyn ii leh oo taariikhdayda meel weyn ka gelayo, guud ahaan Soomaaloo dhan taariikhdeeda dagaalkaas meel weyn ka gelayo. Maxaa yeelay Soomaali waxay ku muuqatay dadka qiimaha ay leedahay, dadnimadeeda iyo kartideeda ayay ku muuqatay. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa Etoobiya markaa waxaa loo yaqiinay libaaxi Afrika, libaaxi geeska Afrika ayaa loo yaqiinay. Cidna isma lahayn ciidanka Etoobiya ciidan ishortaagi karo ayaa Afrika ay leedahay, cidna kuma fikeraynin markaa. Laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badnayn ah gudaheed. Haddaanan loo soo gurmanna, dibadda aan looga soo gurmanin oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan, coalition, ciidamo isbahaystay badan ayan u soo gurmanna, xaaladda intaa waa ka duwanaan lahayd. Dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin, hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd Jigjiga. Jigjiga oo ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay, ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray. Sideedana waxay leedahay Jigjiga difaac adag oo dabiiciya, buuraaley weeye. Markii difaacaas la abaabulo la qodo, waay la yaqaanaa, sahal laguma mari karo. Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Kaaraamardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhalusno. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqonno oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha. Lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saarno ciidamadanadii oo aan ka soo baxno. Markaan aragnay qawida meesha soo gashay, Hubka soo galay, colalka soo galay, hadday tahay annaga iyo Etoobiya keliya kama soo baxneen, mana ay suurowdeen in nalaga soo saaro. Markii annana aan keligayn noqonnay oo marka halkaas waxay ku tusaysaa, yacni militarily waan ku adkaynay dagaalkii, laakiin politically baa annala aynu weynay alliance ama rag nala safto, dowlado nala safto oo na soo barbar istaago oo nala galo dagaalkii baan weynay, ayana ay heleen.
Waxaa daba dhegaystayaal la isweydiin karaa oo dadkana dhegaysanaya isweydiin karaan, waxaa dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidamadeediiba ay u waayeen taageero shisheeye ah oo muhiim wakhtigaasi ahayd, gaar ahaana in laga helo dowladihii waaweyn ee waxtarkooda isbeddel ku samayn lahaa dagaalkaasi. Janaal Maxamed Cali Samatar oo arrintaasi iyo khasaaraha dad ee labada dhinacba soo gaadhay ka hadlayay oo uga jawaabay Cabdilaahi Xaajina waxa uu yidhi:
Sababtu way iska caddahay. Waxaa weeye annaga markaa waxaan u muuqanayn dad weerarayo dad kale dalkiisa. Marka cidina diyaar uma aha inay gacan ku siiso cid wax weerarayso. Itoobiyana dad isdaafacayo oo lasoo weeraray ayay ahaayeen. Marka waa la daafacayo, waa gacan baa la siiyey. Laba quwadoo waaweyn baa jiray. Labadii quwadoo waaweynaa mid ayagay la safatay oo Ruuskii iyagu la saftay.
Maxaa dhacay? Ilaan idinku markii hore idinla socdayoo tababar idin siiyeyoo aad isku dhoweydeen.
Ha, waxaa dhacday Ruuska markii dagaalka uu muddo socday, Ruuska wuxuu cilaaqaad xoog leh la yeeshay Etoobiya, wuxuu degay Etoobiya, wuu xisaabtamay Ruuska Etoobiya iyo Soomaaliya isbarbar dhigay, wuxuuna doortay Etoobiya sababo badan aawadood. Waa mare Etoobiya dad ahaan way ka badan tahay Soomaaliya, dal ahaanna way ka weyn tahay Soomaaliya. Marka xigaa waxaa weeye Soomaali shuuciyad ma noqonayso, waa geli kari weyde, wuu ogaaday. Etoobiyase waa gashay shuuciyaddii, waa qaadatay. Mingisto iyo raggiisii waxay yidhaaheen, way caddaysteen shuuciyiin inay yihiin. Dabadeedna waxay goosteen mabda'iyan halkaas inay u leexdaan oo ka dhigtaan saaxiiba runa, Soomaalidana saaxiib ku meel gaar uu ahaa in markaa ay ka tagaan ayaa la qumanaatay.
Marka markii aad soo baxdeen, Xamar aad ku soo noqoteen ciidamadiinnii, markaad eegto guud ahaan imisa ciidana ayaa idinkaga dhintay, askarta idinkaga dhimatay qiyaastii maxaad ku sheegi karaysaa? Tirooyin kala duwan baa jira, 30,000 baa la sheegaa, 20 baa la sheegaa, 15,000 baa la sheegaa. Maxaad ku qiyaasi karaysaa?
Cabdullaahi, wararkaas waa maqle meelaha laga tuurtuuray oo la sheeg sheego, waxba kama jiraan. Intaas figure ama tiro aad hadda sheegtay intaba ma jiraan. Dagaalkii 77-kii annaga iyo Etoobiya na dhex maray, ilaa iyo xataa markii lagu daro kii dambe oo 81-kii, 82-kii oo Galdogob iyo Balanballe ka dhacayay, intaa markii laisku daro wixii nooga dhintay, ciidamadii nooga dhintay Etoobiya dagaaladeedii, 5,500 oo nin weeyaan, oo nin uusan dheereen.
Intaasi waa inta rasmiga ahayd idinku aad isu sheegteen, laakiin tiradu intaa aad bay uga badan tahay baa la yidhaaha.
Waxba kama jiraan. Waxaa annaga waa noo tirsan yihiin dadkanaga, beenna ka sheegi mayno. Nina ninkiisi dhintay ma qarinayo. Taariikh hadda lasoo dhaafay wey. Haddii markii dagaalka lagu jiray la qarqarin karay, maanta ma joogto. Maanta inaan qariyaa wax faa'iido oo ku jiraa male. 5,500 oo nin baa nooga dhintay. Maxaabiis annagiyo Etoobiya aan kala haynayna, annaga waxay naga hayeen 270 nin.
Markii weliba intooda badan ay qabteen intii Galdogob iyo Balanballe dagaaladooda ay socdeen. Dagaalkii 77-kii 17 nin bay naga hayeen dhammaan ciidan ahaan.
Idinna imsaad hayseen?
Annaga waxaan haynay ilaa 6000 ciidan gaarayo. Statistica qoran oo la yaqaan weeye, oo waxaana dhex socotay waayihii dambe oo dhan Red Crosska ayaa annagana noo keenaysay, ayagana u geynaysay. Dabadeedna waa annaga u gudbinay markii dambe maxaabiistoodii. Intooda badan waxay ahaayeen raggii militariga rigliga ahaa ama militarigii runta ahaa oo Ethiopian armiga ahaa. In badan oo kaloo ama boliis ama dad military u yaal ahoo militariga dhex deganaa way jireen, ama xaasaskoodii ama caruurtoodii ka mida oo lasoo qabtay, xeryihii lagu soo qabtay, laakiin inta badan military ahaayeen.
Jenaraal Samatar, haddii aad tidhi ciidamadii Soomaalida ee dagaalkii 77-kii bilowgii 78-kii ka qayb galay waxaa nagaga dhintay 5500, maxaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada Etoobiya intii ka dhimatay oo dagaaladaasina ay aad iyo aad u qararaayeen una xoog weynaayeen?
Cabdullaahi, runtii mala awaal mooyaane xisaab saxa wixii Etoobiya uga dhintay kuma siini karo, mana jecli wax aanan hubin inaan maaragtay iska tuuro. Laakiin haddana wixii annaga aan aragnay ama tirinay waa kuu sheegi karaa, laakiin runtii halkaas ma ah xaqiiqdii intaas weeye kuma dhihi karo. Qoladii dhibaatada ay gaartay baa sheegi karta. Annaga marka qiyaastanada goobahaas wixii aynu tiro koobnay markaan kuu soo qaado, waxaan aaminsannahay taqriiban 15 ilaa 17 kun inay uga dhinteen Itoobiyaanka ayaan aaminsannahay.
Waxaa iyadna haddaba la isweydiin karaa, dhegaystayaal, ciidamadii Etoobiya oo Genaraal Samatar uu ku tilmaamay in markii hore loo arki jiray libaaxa Afrika, laakiin sida uu sheegay Samatar ay ku soo celiyeen heer bisadeed, intee ileg ayay markaasi ahaayeen ciidamada Soomaaliya ay lahayd markii ay dagaalka galeen? Genaraal Maxamed Cali Samatar arrintaa isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Intuusan dagaalka bilaaban 50,000 buu ahaa ciidanka markaan dagaalka gelaynay. 100,000 intuu dagaalka socday baan qoray. Dabadeed dagaalka markii laga soo baxay ciidamadii in badan waan sii daynay. Waxaase ilaa markii damboo qaranka uu burburay ku dhowaadkiisa, waxaa aniga kolleyba aan uga tagay wasaaradda gaashaandhigga 120,000 isagoo ah ciidanka.
Markaad qiyaasto ee aad u fiirsato imika iyo intii aad dagaalka ku jirteenba, habka dagaalka ee ciidamadii Etoobiya sidee baad u qiimayn karaysaa?
Ciidamada Etoobiya laba nuuc bay u qaybsanaayeen. Ciidan qadiim ahaa oo muddo soo dhisnaa oo tababar dheer qaatay oo dagaalo badan soo galay oo regular armiga ah, iyo ciidan waayihii dambe la qoray oo olola lagu qoray oo tababar gaaban la siiyey oo aanan tayadiisa saacan u fiicnayn iyo awooddiisa dagaalba. Tiro badnaa laakiin aanan taya lahayn wuu jiray. Ciidan horoo maaragtay tiradiisa iyo tayadiisaba ay fiicneedna waa jiray.
Marka aad eegto waxyaabihii idinku aad ku fiicnaydeen ee gacanta sare aad ku lahaydeen, maxaa ka mida?
Waxay nooga fiicneed ciidanka cirka. Xagga dagaalka cireed aad bay Etoobiya noogaga fiicneed. Annaga waxaan aad uga fiicneen xagga madaafiicda goobta khusuusan. Ciidamadanada madaafiicda goobta waxay ahaayeen kuwa aad tababarkooda uu u fiican yahay, hogaamintooda dabeed ay aad u fiican tahay, rag mintid ahoo Yaqaan dagaalkanana ay hogaaminayaan. Waxaan u malaynaya weerarka annagaa uga fiicnaan, difaaca ay nooga fiicnaayeen. Itoobiyaanka difaaca waa xagsadaan, aad bay u xagsadaan. Adoo khasbo mooyaane oo ay ku baaba'aan meeshaa mooyaane kama baxaan, sahal ugama baxaan. Fulayna ma aha, laakiin annaga min Feerfeer marka laga bilaabo ilaa iyo Harar intaa waa wadnay, waa eryeynay, waa daba joognay, waana ka saaraynay goob walba markay ay galaan. Goobahaas aad bay difaacooda ugu dagaalamayeen, iyagoo lagu biyo keenaa mooyaane sahal ugama ayan baxaynin, sahal ugama yaacaynin. Hase yeeshee waa maquuninay runtii, mana ayan filaynin dagaal nuucaasa inaan ku qaadi karno.
Waa hagaag, dhegeystayaal. Sidii Soomaalidu ay taageerada uga weyday dowladihii awoodda lahaa xagga milatariga marka la eega reer galbeedka iyo reer bariga ahaa, dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya sanadii 1977-kii ilaa 78-kii, maadaama Soomaalidu taageero haddaba ay ka weyday reer barigii iyo reer galbeedkii labadoodaba, sababtuna ahayd iyadoo loo arkayay Soomaaliya in dagaal gardarra ay ku qaaday dalka Etoobiya, waxaa markaasi la isweydiin karaa, dhegaystayaal, xaggee ayaa Soomaaliya looga hiiliyey ama taageero ay ka heshay? Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo isagu markaasi hogaaminaya dagaalkaasi ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray dhinaca Soomaalida, markii arrintaasi aan wax ka weydiinay waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi, adduunka Carbeed siduu u dhan yahay ama hiil ama hoo baan ku haysanay, mucaawino caskariya ama isbarbartaag siyaasadeed ayaan adduunka Carbeed oo dhan ka haysanay.
Waa tahay.
Haddii laga reebo Cadan iyo Libiya oo markii dambe iyada lafsadeeda dhankaas ku biirtay.
Maxaa ugu badnaa markaa taageeradan siinaya? Ma lacag bay ahayd, ma hub bay ahayd? Yaa ugu xoog badnaa markaa deeqdaa la bixinayay, dagaalka la siinayay dhinaca adduunka Carabta markaad eegto?
Waxaan odhan karaa Sacuudiga ugu roonaayo, lacag buu bixinayay. Ha bixiye, annaga lacag caddaana inaan ka qaadano uma baahneene, hub baan u baahneen. Marka hubka aan soo iibsanayno meelaha qaarkood hubkaas lacagtooda asagaa bixinaya, Sacuudigaa bixinaya. Mathal dawladaha qaar Caraba baan hub ka soo qaadanay, hubkii lacag bay rabeen, lacagtii Sacuudigaa bixiyey. Yurubta kale waxbaan ka soo qaadanay, ama aan dhaho suuq aanan markaa rasmi ahayn, maxaa yeelay waxaana saarnaa embargo. Marka markii arrimaha noocaas oo kale ay jiraanna waa inaad xal heshaa, layskama fadhin karee. Markii dagaal uu ku haysto waa inaad xal heshaa. Adduunkana suuqyo badan oo maaragtay bari iyo galbeedba leh oo hubka lagu kala iibsado oo dariiq aanan caadi ahayn loogu kala iibsado ayaa badan.
Waa tahay.
Marka sidaasaan kusoo iibsan jirnay.
Suuqa ugu xooga badnaa ee Jenaraal Samatar berigaa wax ka iibsan jireen xaggee buu ahaa?
Wallaahi noocyo badan bay lahaayeen. Bariga haba ha u badnaado, Bulgaria iyo Czechoslovakia iyo haba u badnaadaan, laakiin haddana xagga reer galbeedka lafsadiisa waa ka helaynay. Waxaa jira niman dulaali ah adduunka buuxa, weliba reer galbeedka, dalalkan la yidhaaho dhexdhexaad weeye, sida Switzer oo kale iyo magaciis. Dad waxaa jira ku takhasusay arrimahaas oo maaragtay xiriiro badan leh oo hubka ka beec mushtaro oo yaqaano oo maaragtay sida loo galgalo meelaha iyo sida looga soo saaro intaba yaqaano. Marka ma sahlano arrintaas marka hub aad ku raadinayso dariiq aan sharci ahayn.
Sida haddaba dhegaystayaal laga yaabo in qaarkiin aad ka warqabtaan, dalkii Midooda Sofiyeeti la odhan jiray muddo dheer ayuu Soomaaliya ka taageerayay dhinacyo badan oo ciidamadu ay ka mid yihiin, taasi oo ka horraysaba xilligii Soomaaliya taladeeda ay la wareegeen ciidamadu. Intii ka dambaysayna kumanaan khubara Ruush ah oo dhinac walba leh ayaa iyagu joogay waddanka Soomaaliya. Waxaa markaasi la isweydiin karaa, Dagaalka Soomaaliya ay ku qaaday Etoobiya, Ruushkii marna ma tuhmay hiyiga dagaal ee Soomaaliya ku jiray? Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo weliba ka mid ahaa raggii golihii sare ee kacaanka ee laga tuhunsanaa inay aad isugu dhowaayeen Midoogii Sofyeti, markii aanu arrintaasi wax ka weydiinay waxa uu yidhi:
Haddii maya aan ku dhaho, been baan sheegaya, maxaa yeelay nimanka aad baan maaragtay isugu xirxireen, aad bay waxyaalaha annaga ula socon kareen. Dad maaragtay sophisticated ahoo aada mukhaabaraadkooda iyo informationkooda iyo waxoodaba aada u dhisan yihiinna waa yihiin. Marka ma ayan tuhmin kuma dhihi karo, waa tuhmeen, inkastoo annaga aan ku dadaalay inaan ka qarino.
Ma jirta marna inay idinkala hadleen? Matalan, tusaaleahaan, waxaad ka soo qaadaa sida aan maqlay, matalan wafdi adigu aad hogaaminaysay 1976-kii oo xisbiga iyo markaa saraakiil ciidamada ka koobnaa oo waddanka Midooda Sofiya tegey, in iyada lafahanteeda laydinla soo qaaday oo tuhunkoodii ay caddeeyeen dalkii Midooda Sofiyetia lo odhan jiray. Ma jirta berigaas taas?
Maya, maya.
Ma jirin.
Sheekooyinkaas wax jira maaha. Annaga waxa aan Midooda Sovieti ka helaynay ama ka qaadanayna wuxuu ahaa qorshe maaragtay sanawi ahoo la isla yaqaano, la derso oo la isla ogolaado, oo wax improvisation lagu samaynayo ma uusan ahayn.
Waa tahay.
Mayan ahayn waxaasa igu soo dhacay maanta, berri waan kula ordayaa, ma ahayn. Waxay ahayd mithil sanadka dambe waxa la filayo sanad ka hor baa lasii qorsheynaya.
John Samatar inkastoo haddaba uu sheegay inay dhici karto Midowda Sofiyeeti in laga yaabo in tuhunuu ka galay hiyigii dagaal ee Soomaaliya ku jiray, hase yeeshee Soomaalida aanay u sheegin. Laakiin Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ahaan jiray golihii dhexe xisbiga Hantiwadaagga ee Kacanka Soomaaliyeed, islamarkaasna sida uu sheegay ka mid ahaa dhowr nin oo iyagu diiday dagaalkaasi 1977-kii in lagu qaado dalka Itoobiya, markii xisbigu kulan uu ka yeeshay, waxa isagu uu qabaa in Ruushka Soomaaliya uu u caddeeyey tuhunka uu ka qabay hiyigooda dagaal oo ah Etoobiya inay damacsan yihiin inay ku duulaan muddo buoodhe sanad ka hor ahayd wakhtigii dagaalkaasi uu dhacay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
76-dii markii la dhisay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida oran jiray oo dalka markii dambe maamulhayay, ayaa wafdi waxaa loo diray, wafdi xisbi iyo military waxaa loo diray Ruushka, Moscow loo diray. Wafdigaas waxaa hogaaminayey oo dhanka ciidamadana ka socday, wafdigana madaxuu ahaa Jenaraal Maxamed Cali Samantar, wasiirka difaaca iyo madax ku-xigeenaha. Laba korneyl baa la socotay. Xagga xisbigana waxaan ahayn saddex nin baan ahayn: Axmed Maxamed Maxamuud Laxwas, ninkii lagu naanasi jiray oo golaha sare ka tirsanaa, Cabdiraxmaan Caydiid nin oran jiro Addis Ababa ku dhintay, iyo aniga. Saddexdaasa xisbigana ka soconay. Marka waxaa barnaamijku ahaa inaanu xisbiga dalka Ruushka maamulo iyo sida Ruushka loo maamula hanti wadaagga iyo aan soo baranno, dowladdana aan xisbi iyo waxaa la soo galno. Marka waxaa nala qaabilay oo nala shiray golihii siyaasadda ee xisbiga dalka Ruushka xukumaha.
Golihiisi siyaasadda.
Golihiisii siyaasadda oo 18 nin meelahaas ahaa. Dowladda Ruushka wixii madaxda u ahaa ugu sarreeyay qof kama maqnay. Wasiirka gaashaandhigaa fadhiya, waxaa fadhiya wasaarooyinka dadkii iyo Politburoga meesha xukumay.
Waata.
Barnaamij dheer buu soo jeestay Cali Samantaro. Wuxuu yidhi, waxaan u baahannahay taageero iyo hub iyo adugu arrimo xisbi waxaankaas. Doodii markay dheeraatay ba waxaa la yidhi, waxaan tuhunsanayn muddo dheer inaad Etoobiya weeraraysaan, waad naga shaafiseen, haddana waa idin tuhunsannahay. Maanta waxaan aad dalbanaysaanna oo hubka aad dalbanaysaanna shaki buuna sii geliyey.
Waata. Waana sanadkii weyn?
Waxa weeye waa bishii Agosto 76-dii.
Waata.
Markaasuu warqad dheer u soo bixiyey oo yidhi, warqadaana Madaxweyne Maxamed Siyaad baa ii soo dhiibay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wuxuu idinka ballan qaadayaa inaan dagaal jirin, waxbaa ka welwelinina ayuu leeyahay. Aniguna afkaan maanta idinka sii caddaynayaa, welwelkaa iska saara.
Waata.
Waxaa la yidhi, hubkaana dagaalu doona mayno, maxaadse hubka kan aad u rabtaan? Difaaca oo yaa iska difaacaysaan?
Dee waxa weeye dalalkan reer galbeedkaabaa hanti wadaagga diidan baa nagu soo duulahaya. Yaan ka baqaynaa. Waxaa la yidhi annagaa difaacaas xaggaa idinka difaacayna oo badda iyo joogna meel walba iyo cirkaba. Dalalka dariskaana waaba ka xoog badantihin, ciidamadeenu ka xoog badan. Marka anagu dagaal inaad qaadaysaan baan u aragnaa. Tan kale, hubka aad weydiisanaysaa waxaa ku jira gawaarida lagu xambaaro taangiyada. Gawaarida taangiyada lagu xambaarana waxa weeye dagaal baa hayaan loo gelahayo oo meel dheer dagaal laga gelahayay taangiyada xambaaraan ilaa goobta dagaalka. Marka taasuna waa noo caddaynaysa. Calaa kulli xaal, dood dheer kabacdi kuwaas taangiyada jida laga reebay. Wixii uu dalbaday hub iyo gaadiid waa la siiyey, qalab.
Waata, kuwaasumaa laga reebay codsigii?
Kuwaasaa laga reebay.
Waata.
Laakiin shakigooda waa ku jiray. Waa soo noqonnay 77 July, 13 bilood mar laga joogo, 12-kii bishii July 77 ayaa golaha dhexe oo xisbiga waa waxaa la keenay mooshin ama arrin dooda la keenay. Waxaa la yidhi mawduucu waxa weeye laga doodayaa dagaal in la galo dalalkii maqnaa si loo xoran lahaa dalkii maqnaa oo dalkii Soomaali Galbeed.
Yaa maalintaa ka soo jeediyey golaha ay dhantay?
Madaxweynaha ka soo jeediyey, Maxamed Siyaad.
Waata.
Doodkadiisi ay ahayd doodii toddoba nin oo anigu aan ku jiro ayaa diiday oo tiri inaan weerarno maahan Etoobiya maantay.
Haddii intaan halkaa gudbin, Cumarow, toddobadan inaad sheegtay adiga mid ba
Waxaan ka xasuustaa aniga waa ku jiray. Waxaa nin kale Cabdiraxmaan Caydiid oo isaba lagu dilay, mar damba ku dhintay. Ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Warsame Juguf nin la oran jiray, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Cabdullaahi Warsame nin la oran jiray, Warsame Nuur, haddii muxuu intaan ka xasuusto, war adigu inaasan ka xasuusan karaa.
Haddii haddaba, dhegaystayaal, aynu ka gudubno waxtarkii iyo aragtidii shisheeyaha, waxay doontaba ha ahaatee, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray markii Soomaaliya lagu soo jabshay, waxaa Soomaaliya u soo hoyday dhibaatooyin xoog leh oo ay ka soo kaban weyday. Dhibaatooyinkaasi waxay bilaabmeen intii uu dagaalku socdayba. Askartii Soomaaliya qabsatay bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii, ololayaashii ugu waaweynaa ee ay bilowgii qaadeen waxaa ka mid ahayd qabyaaladii oo layidhi waa la aasay. Hase ahaatee, waxaa si cad boodhka looga tumay oo looga jafay oo la adeegsaday xilligii dagaalku socday oo ay noqotay in ree hebel iyo ree hebel la raadiyo. Waa kan Genaraal Samatar.
Waqtiyadii dambe dagaalka uu soo kululaaday, waxaa dhacday dagaal wuxuu u baahan yahay si joogto ah in loo supply gareeyo. Supplyga ma aha keliya hub iyo raashin iyo rasaas iyo maahe, dadka xataa. Marka ragga waxbaa dhaawacmaya, waxbaa dhimanaya, furanti cusub baa maaragtay aad rabtaa inaad furto ama kugu furmaysa, ciidan cusub baad rabtaa inaad geliso. Marka waxaa weeye si joogto ah in ciidan loo abaabulo oo ciidan loo dhiso ayuu keenaya dagaalka. Marka dagaalka muddooyinkii dambe, bilooyinkii dambe, ciidankii loo recruit gareen lahaayo la ciidameyn lahaa way dhibaatay noqotay, way adkaatay sidii lagu heli lahaa. Dadkii voluntarily inay kusoo xaadiraan oo degmooyinka iyo gobollada iyo intaas saraakiil baan u dirnay, intaa raggii degmooyinka maamulayay ayaan u xil saaray ciidan in la qoro. Waa dhibaatay noqotay in ciidan la helo.
Waa tahay.
Arrintaa waxay keentay in odayaashii kaaba qabiiladii la adeegsado oo muddadii hore oo dhan yacni kacaanka uu ku socday fikrad ah war qabyaaladda yacni aynu intaan daciifin karno aan daciifino, yaanan qabyaalad buunbuuninin oo dhisin. Waxaase timid in la waayey dariiq kale lagu waayey ciidan in la helo, odayaashii iyo maa-udiin iyo dad noocaasa in la dirsado, khaasan odayaasha. Marka ay noqotay reer hebelow waxaasaa laydinka rabaa ciidan, reer hebelow waxaasaan keenaynaa annaga haddaan reer hebelnahay.
Marka
Qabyaaladii baa markaa dib u soo noolaatay.
Qabyaaladii baa xoog u soo noolaatay.
Waa idiin muuqatay markaa dhibaatada ay keeni karto wakhtigaas miya?
Waa noo muuqatay. Calaa ayi xaal, dagaal baa lagu jiray, wax walba waxbaa ka daraaya. Annana waxaan u baahneen dagaalka inaan ciidan u helno.
Waa hagaag. Cudurka qabyaaladu haddaba inuu dib u soo shacbo xilligii dagaalka, sida uu sheegay John Samater, waxaa isaguna ka markhaati furaya Cumar Salaad Cilmi oo sheegaya inay ahayd sababtii keentay in isaga lafahaantiisa loo soo magacaabo inuu guddoomiye ka noqdo gobolkii Waqooyi Galbeed oo markaasi Hargeysa magaala madaxda ay ahayd. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Marka salkaa markay marayso oo ciidamada Soomaalida niyad jabeenoo meelaha qaarkood dib looga soo noqday, sida Dirir Dhaboo kale laga soo baxay, ayuu habeen ii yeeray Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi, gobolkan la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa caasimadda u tahay ayaa dagaalka ayuu ku wajahanaa, dagaalka xooggiisu. Gobolkaas waxaa ku wajahan Dirir Dhabe iyo Harar iyo Jigjiga oo waddada loo maray Ardisababana ah, meelaha ugu muhiimsan Itoobiyana ah, dalkii Soomaalidu sheegaysanaysna ah. Habeen buu ii yeero, wuxuu yidhi, dhulalka wax laga dhisay iyo dhulkaana waa adiga tegi jiray, waa taqaanaa, Hargeysana horaad uga shaqayn jirtay gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaan doonayaa inaad guddoomiyihii gobolkaas iyo dadkiibaa isqabsaday, markaa dadkiibaa dagaalkii hakiyey, bulshadu dagaalka haddii aan ku jirin ciidanku ma dagaalami karo, marka inaad beddeshay guddoomiyaha gobolka oo aad halkaa tegtid.
Yaa markaa guddoomiye ka ahana?
Waxaa ah Jenaraal Bile Rafle ah. Waxaan idhi, Bile waa saaxiibkay, waanan aqaanaa, waan wada shaqayn jirnay. Bile waa nin iga karti badan, marka ninkaas ma bedeli karee, maad iga daysi oo waxa Bile qaban waaya qaban kari maayo. Wuxuu yidhi, adigaan kuu gartaye, waa inaad meeshii tagtaa. Meeshii waxaa markaas waa February 78 wey.
78-kii.
Ha, dagaalku markaas ilaa sanadkii hore July buu socday, waana lagu daalayoo ciidamadu horu socod dib u socod mooyaane ma laha. Markaasuu magaaladii baan tegey, dadkii baan la hadlay, shiriyey Hargeysa. Waxaan idhi, maxaad Bile ku diideen oo aad ula shaqayn weydeen? Bile intaasuu gobolka ka shaqaynaya, wax badan buu ka qabtay, waa nin wanaagsan buu ahaaye. Waxa la wax kale kuma diidine, ciidamada Soomaali Galbeed oo dhankaa shishe ka soo jeeda ayaa la hubeeyey, muxuu ahaa jabhadaha Soomaali Galbeed. Markaa Bila ma hubeyn baana, dowladdaa hubaysay. Marka waxay qabaa'ilkii kale oo annaga qabaa'ilkayagii ahaa oo xuduudka ay wada yaaleen Etoobiya gudaheeda ayaa hubkii lagu dhacay, dadkii lagu laayey, barkadihii looga dhacay. Dee intaasna wax xumaana, Bilana waxba kama qaban karuu yiri, oo wuxuu yidhi dowladda dhexa waxaa waxaysay. Markaan arkay arrintii inay hereg tahay baan madaxweynihii ku laabtay. Waxaan idhi, dadka dhanka kan Hargeysa qabaa'ilka ka tirsan oo dhinaca Etoobiya dega, ayagana waa in hubka la siiyaa qolada jabhadaha. Iyaguba waa jabhado oo Etoobiya la dagaalamaya, qabaa'ilka dadka kaleoo jabhadaha oo dhacayana waa isaga celinayaan, oo dadku markay isku hub yihiin oo isku miisaaman yihiin, mataqaanaa, isku Waa isdhowrayaan, isku xadgudbi maayaan.
Waa isdhowrayaan.
Wuu yeelayoo wuxuu yidhi, hub u qaybiyo sii. Sidii baan hubka jabhadahan ka dhiga, waxaan Etoobiya la dagaalamaysaan, Soomaaliya la dagaalamaysaan. Sidii bay ku joogsatay dhicii iyo lagu kala joogsaday dadkiina markiiba sidii bay hawsha ku galeen.
Haddaba dagaalkii 1977-kii markii Soomaaliya lagu soo jabiyey oo uu go'ay xidhiidhkii ka dhexeeyey Midowda Sofiyeeti, tallaabo tallaabo waxa u soo kordhayey Soomaaliya iyo Maraykanka xidhiidhkoodii oo ka dhashay istiraatiijiyadii Maraykanku uu ka lahaa gacanka Khaliijka, kadib markii Midowgii Sofiyeeti ay farageliyeen waddanka Afghanistan sannadkii 1979-kii. Heshiis gaashaandhigga ayaa dhex maray labada dhinac sannadkii 1980-kii oo Maraykanka loogu oggolaaday milatari ahaan inuu isticmaalo magaalada Berbera. Maraykanku gargaar xoog ah ayay Soomaaliya markaasi siiyeen sannadihii 1980-aadkii, laakiin waxa uu ka cagajiiday inuu taageero milatari u siiyo. Maamulka Maraykanku waxaa kaleeto ay walaac ka muujiyeen xilliyadaasi xidhiidhkii Soomaaliya iyo Libiya oo dib isna u soo noolaada. Barnaamijkuna maanta intaas. Haddaba markii ay dib u qabsatay dhulka ismaamulka Soomaalida dagaalkii 1977-kii kadib, welina ay ka sii socdeen Dagaaladii jabhadaynta ahaa ee dhinaca Soomaalidu wadda iyo abaaro ka dhacay geyigaasi ayaa keenay in qaxooti badan oo boqolaal kun gaadhaya oo Soomaali dhalashadoodu ay tahay ay ku soo jabaan dhinacii waddanka Soomaaliya. Gargaarkii raashinka ahaa ee ay bixinayeen hay-adihii samafalka ee reer galbeedku ayaa kaalin muhiima isagu ka galay dhaqaalihii dalka, waxaana si aada la isugu qabtay tiradii qaxootiga Soomaaliya soo galay xilligaasi. Dowladdii Soomaalida waxay iyada tira koobkeedu ahaa in qaxootigu yahay 1,500,000 oo qof. Hase ahaatee, tirada hay-adaha samafalka ayaa aad uga yaraa oo ahaa dad gaadhaya 400,000 oo qof. Si kastaba ahaatee, waxaa markii dambe laysla oggolaaday 800,000 oo qof in raashinka lagu bixiyo.
Dhibaatada qaxootiga ka sokow, jabkii milatariga Soomaaliya ka soo gaadhay dagaalkii 1977-kii ilaa 78-kii waxaa saameyn xooga uu ku yeeshay siyaasaddii gudaha ee Soomaaliya. Waxa aad u lumay is-aaminaadii, waxaa xoogaysatay qabyaaladii, waxaana lumay tayadii iyo daacadnimadii milatariga Soomaalidu uu lahaa. Waxaa markaasi koox milatariga Soomaalida ka tirsan ay isku dayeen inay talada la wareegaan, kacdoonkaasi oo ay ka dhalatay jabhaddii ugu horreysay ee ka hor timaada xukunkii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Jabhaddaasi, sida dhegaystayaal haddaba aad ka warqabtaan, waxaa hoggaankeeda koowaad ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Inta haddaba aynaan u gelin sababihii iyo sidii ay u abuurantay jabhaddii la odhan jiray SSDF, waxaanu jeclaysanay inaanu qadar idinka maqashino taariikhdii nololeed ee Cabdilaahi Yuusuf intii SSDF tu aanay abuurmin ka hor.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaa tababarka sarkaalnimo ee ugu horreeyey uu ku soo qaatay dalka Talyaaniga gobonimadii Soomaaliya ka hor. Waxaanuu ka soo shaqeeyey meelo ay ka mid ahaayeen Muqdisho, Baydhabo, Cadaadley, Sheekh iyo Burco. Hase ahaatee, dhacdooyinkii uu goobjoogga u ahaa waxaa ka mid ahaa afgembigii gobolladii waqooyiga la isaga dayey sanadku markuu ahaa 1961-kii. Cabdilaahi waxa xilligaasi madax isagu uu ka ahaa ciidamadii fadhiyey magaalada Burco. Isagoo arrintaasi Aadan Nuux Dhuulle uga warramayana waxau yidhi:
Anigoo dhakhtarka ku jiray, inta dhakhtarkii igu yimaadeen bay dhakhtarkii igala baxeen oo meel bay igu xidheen. Kulligooda niman iga dhalinyar bay ahaayeen oo runtii aanu saaxiibna wada ahayn. Aniga run bay ii sheegeen. Cabdullaahi Konga afkooda ku hadlayey. Toddoba sarkaal bay ahaayeen oo ay qaar habeenkii sarkaalnimo soo siiyeen. Kuwa Sandhurst ka soo noqday baa jiray oo ay habeenkii yidhaahdeen sarkaalnimada xidigihiinii iska xidho oo canqalaab baynu samaynaynaa. Marka adiga run baan kuu sheegaynaaye, canqalaabka saraakiishayada dhalinyarada ee reer waqooyi ayaa samaynay. Waxaanan doonaynaa goboladan waqooyiga inaanu u celinno 26-kii Juun xaaladooda siday ahayd, gobollo madax bannaan oo dowlad gaara qaatay inaan ka dhigno. Markaa kadibna Soomaaliya inay ka wada hadasho koonfur iyo waqooyi israacoodii maxaa laga yeelaya. Adiga dibeen kuu sheegi mayno, saas weeye yiraahd. Anigu waa la hadlo, waxaan ku yidhi Cabdullaahi Kongow, dhegeysa, aad baan saaxiib u ahaa, waxaana wax idiin soconayaa Soomaaliya idinka yeeli mayso. Anigu ma hubo haddeer shacabka waqooyi xataa inuu idinka yeelahayo. Niman dhalin yarna waa tihiin, ninka dhalinta yarina dee khaladkiisu waa badan yahay oo kulyoon talada ma asiibe khalad buu galaa. Anigu hadda keligay baana koonfur baa laiga soo bedelay oo halkan idinla jooga. Nin kale oo sarkaal oo reer koonfureedina markaa ma jooga ogow, oo saddex baanu ahayn oo mid fasax buu qaatay oo mid waa maqan yahay oo saasay ahaayeen. Idinkuna dee intaad doontaan noqda, anigu idinla talinaya ka joogaan idin leeyahay. Waxa anna ballan baan idiin qaadayaayo, haddaad waxaa ka noqotaan saraakiishii Burco joogtay cinqilaabkii kama qeybgelin waxna ma xumayn baan caddayn doonaa. Waa igu qosleen oo waxay yidhahdeen dhegayso, inaadna khiyaamaysaa doonaysaa, iminka waa ku kaxaynaynaa, gurigaagii baanu ku geynaynaa oo kugu xirayna, gaar baanu kaa saaraynaa, halkaasaanu kugu haynaynaa. Waxaanan doonaynaa markii cinqilaabku aanu dhammaystiro oo yacni uu najaxo, adiga iyo saraakiisha kale ee reer koonfureedka ee Hargeysa jooga, saraakiisha naga jira koonfur inaanu isku kiin bedelano yaan doonaynaa bay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi anigu idinla taliyey, anigu idinla taliyey, da diideen de waxaad doontaan yeelaa ku iri. Gawaari baa la igu qaaday oo waa lay kaxeeyeyo guriga aan deganaa oo xerada ciidan militariga Burco dhexdeeda ku taal bay i geeyeen. Markaasay gaariga saareen. Kadibna markii cinqilaabkii fashalay, ciidamadii waa tii laysku bedelay. Aniga waxaa laii soo bedelay magaalada la yidhaha Baydhabo. Hadda ciidankii oo dhan baa la raray moogta. Ciidan koonfur laga keenay baa waqooyi la dhigay, kii koonfur laga qaaday baa amar laysiiyo. Waxaa la yidhi kambani waxaa ku reebtaa Gaalkacyo, kambani waxaa ku reebtaa Beledweyn, kambani waxaa ku reebtaa Muqdisho, kambaniga ugu dambeeya la tago Baydhabo tag baa layidhi.
Intaa kadib haddaba Cabdilaahi Yuusuf waxa uu ka qayb galay dagaaladii Soomaaliya ee Itoobiya dhex maray sanadkii 1964-kii, waxaanu hogaaminayey ciidamadii ka dagaalamayey Doolow iyo Yeed. Dagaalkaasi, sida Cabdilaahi uu noo sheegay, waxa uu ku helay dallacaad iyo bilad.
Markii dambena waxa uu waxbarasho milatari u tegey dalkii la odhan jiray Midooda Sofiyeeti oo ku maqnaa muddo 3 sannadood iyo badha. Markii haddaba Cabdilaahi uu ka soo laabtay dalkii Midooda Sofiyeeti la odhan jiray, waxa uu agaasimaha tababarka u noqday ciidamada Soomaaliya. Intii halkaasi uu joogayna waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqii uu ka dhashay afgembigii milatarigu ay ku rideen xukuumaddii rayidka ahayd ee Soomaaliya wakhtigaasi ka dhisnayd. Waxaa la isweydiin karaa haddaba, Cabdilaahi Yuusuf muxuu ka ogaa arrintaasi? Waana kan isagii oo sheegaya.
Halkaas anigoo jooga yaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay inqilaabkii dhaqdhaqaaqisi. Markaana Maxamed Ibraahim Cigaal waa prime minister, Cabdirashiidna waa madaxweyne, dee kabinetkeeduna waa dhisay. Galab goor casara, waa jamce buu anoo gurigayga jooga, waa January 69, isagoo gaari wata oo dhar Carabiya qaba gurigaygii iga yimid Siyaad Barre. Waa major general, waa taliya ciidanka. Anuu markaa gaashaano dhaxaana trainingkaana madax ka ahay. Gaaruu igu qaadayo xeebta magaalada barigeeda, magaalada Muqdisho barigeedu ilaadayo, meel batalyan taangisihii deganaa, Gubadley baa la yidhahaa meesha, buu igeeyey oo waa isoo celiyo. Marka soo noqodkiibuu hadalka ii bilaabay. Wuxuu igu yiri, "Waddankan dowladda maanta joogtaa meel xun bay ku wataa. Waxaad og tahay oo Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu iibiyey oo Kenya ka iibiyey NFD. Siyaasaddan laguu sheegaya ee minor and major problems oo midba qaarba mar baa la xalinaya laleeyahay, waxba kale maaha eh, waxaa weeye Kenya loo saabaxaya NFD. Haddaan dowladdan wax laga qabana, haddana Ogaadeenya iyo Soomaali Galbeed bay saabaxayaan. Marka waa inaanu inqilaab samayno." Maxamed Siyaad Barre anuu igu leeyahay saa xirfado badan ka soo saareen. Anigu waa ku jiray inkastaan ka dhalinyara. Khudbadihiisa ninkii qori jiray baan ahay maalmaha ciidamada iyo magaciisii waxa aniga iyo Cali Samatar iyo baa qori jiray. Raggii ugu aqoon roonaayo ugu dhalinyaraayo magaciisii War College ka soo baxay oo traininka fiican lahayo baan ahay. Waxaan ku iri, "Taliya, ciidankaynu hadda gacanta ku hayno aad adigu madaxda noogu tahay, ciidan yaroo 12,000 oo nina. Ciidankana waxaa loo dhisay waxaa weeye Soomaaliya haddii ay khatar gasho oo dibadda laga soo hujuumo inuu daafaco. Armay inoo wanaagsan tahay oo Soomaaliyana u wanaagsan tahay inaynu ciidankaas ku mintidno, inaynu tiradiisa iyo tayadiisa inta siyaadino, ciidan Soomaaliya haddii lasoo weeraro daafici kara ka dhigno."
Ka dhigno.
Siyaasaddanna ciddii dee siyaasad isku haysata waagii inaga layna ka fursan waaya hala gaariya. Anigu ku talin maayo canqalaab.
Inaan faraha la galo.
In yar buu intaa iga aamusay, wuxuu yii, gaariga isagaa wada, wuxuu igu yiri, "Hadda adigu cidaan idinka ahayn inay dalka u talin karta ma aaminsanid." Waan yaabay oo waxaan ku yidhi, "Anigu reer kaalama hadlin, anigu Soomaalinimaan kuula hadlay. Marka annaga aad sheegaysa yaad aniga igu daraysaa, waa annagee?" baan. Wuxuu yidhi, "Waa idinka Maxamuud Saleebaan, xataa ma jeerteen ma oran, waa idinka." Waxaan ku idhi, "Anigu Soomaalinimaan kuula hadlay. Marka anigu haddeer reerna wax ka sheegi maayo, arrin kalean ku wadana, laakiin ra'yigayga waan kuu sheegaa." Weela soo cararay oo gurigayga hortiisa inta idhigay buu iga tegey. Horta Maxamed Siyaad Barre isqabashadaan isqabanay January 69, galabtaas sheekadaasna dhex banay wey. Maxamed Siyaad Barre marka canqalaabkii kama tanaasulan, waa waday. Rag badan baan ku diidnay marka oo dhalinyaro ah oo saraakiishii markaa dhalinyarada ugu waaweyneyda oo gruubkayga ah. Xaydiidkii la diri jiraa ku jiray, nin Maxamed Nuur Baarqab la ohan jiraa ku jiray, Cabdulqaadir Dheelkii iyo Caynaanshe iyo lala togtaa ku jiray, nin Xasan Gaamuur la yidhahdaa ku jiray. Niman waa badnayn, waa raggaygii markaas laftiin kanaliska ahaa, marka laga reebo Gabayre oo isaga raacay. Wixiisuu iska watay oo saraakiil dhalinyaro ah oo aan isaga aqoon oo aan ka hor imaan karin oo meelaha kasoo badbad soo reer waqooyi u badan meelaha kasoo. Markaas unitiskii Muqdisho joogay buu u dhiibay. Sheekadii waa baxday. Rag baa waxay gaarsiiyeen arrintii Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistee, wuxuu isku dayey Maxamed Siyaad Barre inuu tababar dheer oo Raashiya u diro, dabeetana markaa kadib inuu pension u diro. Rag cabinet kula jiray baa ku diiday oo ka horyimi.
Waa hagaag. Haddii haddaba aynu halkaasi ku hakinna Cabdilaahi Yuusuf Axmed warkiisa xogogaalnimada ah oo aynu dib ugu noqonno sababtii Maxamed Siyaad Barre uu doonayey inuu ku qanciyo Cabdilaahi Yuusuf inuu inqilaabka uu ka qayb qaato, waxay ahayd in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu iibiyey dhulkii NFD la odhan jiray heshiiskii ka dhacay Caruushe ee Kenya iyo Soomaaliya berigaasi dhex maray. Haddii aynu dib u jalleecnana heshiiskaasi, xukuumadda Cigaal wixii ay doonaysay ama heshiiskaasi ay ku gaadhay, waxaa BBC du Maxamed Ibraahim Cigaal ay ka waraysatay isaga oo jooga magaalada Kambaala, caasimadda waddanka Uganda, 16-kii bishii Disembar sannadkii 1967-kii. Waxaana waraystay weriye markaasi ka tirsanaa BBC da oo la odhan jiray Ronald Robson, waxaana su-aashiisii ay ahayd:
Your Excellency, your success in winning support for the Somalia-Kenya agreement has been hailed as one of the political feats of the year in Africa. What would you say was the most difficult part of its accomplishment?
Waxau yidhi, mudane, guusha aad ku guulaysatay taageero inaad u hesho heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaa si cad loogu ammaanay inay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee Afrika sanadkan ay gaadhay. Maxaad ku tilmaami kartaa qaybta idinku adkayd si heshiiskaasi a u gaadhaan? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo su-aashaasi ka jawaabayay, kagana jawaabayay af Ingiriisi iyo af Soomaaliba, waxa uu yidhi:
The memorandum of understanding agreed upon at Arusha between Somalia and Kenya provides only for the basis for both countries, under the mediation of Zambia, to get together over the conference table in order to try and find just solutions to the problems between Kenya and Somalia. I would like to emphasize that so far, apart from resolving minor differences, there has been no discussion as yet on major issues. Memorandumkii Caruusha la yskaga afgartay ee Kenya iyo Soomaaliya iskaga afgaratay wuxuunu ahaa asaaskii ama gogoldhiggii uu u gogoldhig ahaa wadahadalkii labada wadan iyo Zambia oo u garsoori ay ku ballameen inay nabad iyo wadahadal arrin wixii khilaafaad ahee dhex yiilay inay ku dhammaystaan. Waxaan doonaya inaan aada u caddeeyo, xoogaha ki yaraa yaryaraay khilaafaad ahaa mooyaane, arrinkii jawharadda ahaa ee laysku hayay weli shaqadiisii lama bilaabin. Idaaradii saddexda waddan ka koobnayd ee la doonayay in la qabtana, waxaan jeclayaa maanta inaan idiin sheego in maantadan dhismaheediina laysku afgartay, arrimadii ay ku shaqayn lahayd iyo waxay ay ku shaqayn lahaydna maanta la dhameeyey oo laysku la dhameeyey. Marka waxaan filayaa in haddadan haddaba imika shaqadii arrinkaas la gudageliyaa. Wuxuu noogu adkaama annagu haddaan reer Soomaaliya nahay waxay ahayd inaanu ka raaridno ama ka qancino Jomo Kenyatta inaanu arrinkani naga dhab yahay oo aanu nabad wixii mashaakilka naga dhexeeyay aan wax inaanu nabad lagu kala garbaxo inaanu doonaynay. Taana waxay la tahay haata inaanu ka dhaadhicinay, shaqadii baa arrinka la bilaabay.
Is there now complete accord in your parliament and in the Somali Youth League on the need to have friendship with your neighbors?
Weriye Ronald Robson waxaa kaleeto, sida aad maqlayseen, uu Cigaal weydiiyey in baarlamaanka Soomaalida iyo xisbiga SYL oo talada hayay ay si buuxda isugu raacsan yihiin in saaxiibtinimo lala yeesho deriska. Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa berigaasi isagoo arrintaasi ka jawaabaya oo markaasina haddana af Soomaali isla markiiba ku turjumaya uu yidhi:
The Somali National Assembly and the SYL party are in complete accord with the policies of the government in connection with our relations with our neighbors. This was evidenced by the resolution adopted by the National Assembly after an exhaustive debate which resulted in the government policies being given an overwhelming support. Baarlamanka Soomaaliyeed iyo xisbiga waddanka maanta xukunkiisa gacanta ku haya aqlabiyadda lihi SYL labaduba waxay maanta dowladdu siyaasadda ay ku shaqaynayso ee dadka aanu jiiraanka nahay ku saabsan labaduba raalli bay naga yihiin, waana nagu barbartaagan yihiin. Waxaana taa caddaysay maalintii dhaweyd motionkii baarlamanka laga baasgareeyey ee aqlabiyad weyn la isku raacay in lagu ayido dowladdu wixii ay qabatay.
What is the attitude of the people of Somalia?
Waa maxay aragtida ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan arrintaasi, ayuu wariyuhu weydiiyey, waxaana uu kaga jawaabay:
Somalia having a working democracy, the attitude of the Somali people is reflected by their elected representatives in parliament. And therefore, the measure of support which parliament has given to my government recently over this matter constitutes a mandate from the people. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye dad dimuqraadiyad ku dhaqma oo dhaqankooda iyo noloshooduba ay ku xidhan ay tahay. Marka raqbadda shacbiga Soomaaliyeed waxay tahay, waxaa had iyo jeer muraayad u ah oo ay ka muuqataa dadka ay doorteen ee baarlamanka ku jira. Kolba waxay baarlamanka ta'yiid ama maxay hayde diidmo waxay kolba ka caddeeyaan halkaasa raqbadda shacbiga Soomaaliyeedna ay la socotaa. Marka baarlamanku maanta dhaweyd ta'yiiddii uu dowladeyda siiyey waxay ahayd ta'yiid shacbiga Soomaaliyeed ka socota, laakiin ta'yiiddaa wuxuuna lagu siiyey waxay ahayd oo si cad weliba loo caddeeyo na lagu siiyey waxay ahayd wanaagga iyo walaalnimada aanu doonayno in mid nalala garaysay, nalala aqoonsan yahay oo dadka aanu ka doonaynaaye maanta jaarkeenihi iyaguna intooda ay gacanta soo fidinayaan oo ay walaalnimada iyo wanaagga kuwii nagula dhibgelay nala doonaya inay yihiin ayay ahayd si lagu siiyey. Intii iminka dowladdeydani ay xukunka qabatay, waxaanu aad iyo aad intii itaalka ayaanu isaga dhowray inaanu naga soo baxaan hadallo loo tarjuman karo inaanu nahay dad dal aanay lahayn oo ku duulaana inay naga soo baxaan. Waxaasaan la isdiidsin karin sababta ay cilaaqaadka labada wadan ku xumaadeen waxay ahayd Ta'yiidda dowladda Soomaaliyeed ee had iyo jeer ayidsan tahay dadkaas reer NFD raqbadooda ah inay helaan xaqa taqriirulmasiir inay helaan. Waxaa marka annaga iyo diiladaydu maanta tahay guddidaas saddexda qolo ka dhisan ee maanta la dhisay inay u guntato hadal arrinkaas, oo ay iyadu noqoto tii lagu gaadho sidii loogu heli lahaa xal dadkoo dhan raalligeliya oo lagu gaadho, maxay ahayde, heshiis wanaagsan lagaga gaadho arrinkaa, sidii mudakaradii ka soo baxday Caruusho ka soo baxday ay ku qoray.
Barnaamijkiina maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sida iyo nabadgelyo.